Heshiiska waa riyo, waa adeegaha maskaxda ay u adeegsato markii diblomaasiyada laga hadlayo mase lagu xisaabtamahayo. Waxa weeyaan wax kasta qaanuun iyo wuxuu leeyahay nidaam buu leeyahay, international law baa jiraan. Ma wax maaragtay meelay u socotay iyo meelay ka socotay midna ma jirto, waxbana kama jiro. It is null and void ab initio. Markii xagga sharciga international lawga loo eego, waa baatil aan meel la gaarayn, waayo gobol waddan ka tirsan iyo qaran kale oo jira oo dowlad ah heshiis ma wada geli karaan, waxba kama wada hadli karaan. Waad fahamtay sooma? Waxa wax kala hadli karaan gobol iyo gobol isku xigaan oo bogga isku hayaan, nabadgelyada labadooda, xuduudadooda iyo siday waxyaabahaasoo kale way ka sheekaysan karaan. Markuu heshiiska guud oo waxyaabahaasaytow dhowrkii sanaba mase sanadkiiba mar layskaga imaan lahaa uu jiray oo labada qaran ka jiray yaa la samayn karaa. Hadda annaga matalan Kenya waxaan qabnaa Kenya Ethiopia border. Waxaa jirta gubernatoriyaha gobolada xadka lale Ethiopia, halkoo laba gool baa laleh, yaa mar kastaba waxay la hadlaan kuwa ka jira dhanka kale. Sanadkii mar baa lasku imaadaa, wixii u qabsooma xagga nabadgelyada, waxyaabaha caqabadooyinka soo baxay, dhibaato curatay hadday jirto, wax horoo sii jiray oo maaragtay isku socodka dadka xagga iyo xagga, waxaas baa laga wada hadli karaa. Laakiin qaran lama geli karo heshiis itifaaqiya, lama geli karo gobol. Ninkan gobolka mathala oo Muuse Bixi la dhaha iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliya muddo dhow oo dhowr maalmood laga joogay meel wada joogeen, waxaana weheliyey madaxweynihii Jabuuti. Haatanna warka rasmiga aniga aan ka hayo wuxuu yidhi waa la isray buu yidhi, wax Ilaahay untay oo ani aan ka og aan kala socday waxaan ma jirto, sida idinka ay kadis nagu tahay bay annagana kadis noogu tahay. It's a little bit difficult to believe it, si loo rumaysto laba nin oo mar kastaba iska agdhow oo wax badan isugu imaatay oo un saaxiibtinimo hoosna ka dhexaysay, way yara adag tahay. Laakiin wax la fogeysanaya ma aha, inay suurtagal tahayna waa la arkay. Ilaahay baa cilmi qaa'ibka og. Hadday daacad ka tahay oo Xasan Sheekh tuhunka laga qabo maanta uusan jirin oo wuxuu asaga ku oynayay oo ku andacoonayay waxba kamaan ogeyn, meel alla meesha Soomaali ka joogtaan anna ka joogaa uu leeyahay, ay dhab ka tahay, wuxuu tallaabo qaadayaa degdeg ah oo iskugu yeeraya waddamaha IGAD oo oranaya waa laisoo farageliyey, waddan maaragtay IGAD ka tirsan yaa waddankayga soo farageliyey oo waxaan munaasab ahayn oo sharciga caalamka uusan ogoleen kula dhaqday. Wuxuu sidiisa lamid uu ka geen karaa dacwo African Union oo tan oo kale ay aan la ogoleen. Wuxuu geen karaa Jamciyadda Qurumaha ka dhexayso ayuu geen karaa, maaragtay, in territorial integritygiisii iyo inviolability of the territory. Waxa weeyaan waxa aan you cannot violate inviolability, waxa weeyaan ma laguma xadgudbi karo xadka waddanka uu leeyahay oo la aqoonsan yahay, adduunku uu aqoonsan yahay. Wixii baa lagu soo xadgudbay hadduu yidhaahdo, intaba tallaabo adag baa laga qaadaya, waana la cambaaraynaya, waana tallaabo adag baa laga qaadaya Etoobiya laha. Waa hadday daacad ka tahay wuxuu noo sheegayo oo wax asaga u qarsoon uusan jirin. Soomaali meeshay u badan tahay waxay aaminsan tahay inuu qasab wax kala socdo waxay ahaataba, laakiin tallaabada hadda uu qaadayo ayaa ka fasiri doontaa inuu ay dhab ka tahay inay maaragtay madadaalo uu ummadda Soomaaliyeed ku madadaalinayo. Sharci tillaabo waxaan qaadaynaa sharciga waafaqsan. Sharciga waa sharciga caalamka mase waa sharciga Etoobiya mase sharciga Soomaaliya? Sharciga caalamka waafaqsan oo ah inaanan lagu soo xadgudbi karin naf iyo noolal iyo wax kastoo dhanna waxaan u nahay diyaar inaan hurno waan u hurno waddanka annaga difaaciisi, qarannimadiisi iyo midnimadiisi. Kama soo bixintaa ilaa hadda, way gartay sooma? Maxay ahayd hal inji taaka waddanka annaga lama haweysan karo. Ninka haweystana asagaa yaqaana waxa ka soo horreeya. Waxyaabahaasoo kale hadday ka soo baxda asaga oo nin warkiisu cadi ay noqoto, waanu aaminaynaa inuu maaragtay uu dhab ka yahay. Laakiin haddayn ka soo bixin oo madadaale ay noqoto, macaanka adduunkaan u sheegaynaa wax yarar oo cagajida ay noqoto, marka waxaa soo baxaysaa inuu ummadda Soomaaliyeed khiyaanayo, maaragtay khiyaano qaran uu ka gelayo. Waa madadaalo wada Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, waa garsama. Waa in safiirka la fiijiyaa, kac ku noqo waddankaada la dhahaa, kii kalena loo soo yeeraa.
May maqla halkii? Waa in tallaabooyin adag la qaadaa. Waa in shacabka la kiciyaa oo la yidhaahdaa: "Shacab Soomaaliyey, midnimada waddankiina u istaaga, naf iyo maal iyo dhiigna u huro." Ma yeeli waaye Xasan Sheekh Maxamuud madadaali iyo sheekadan farada badan oo bayahan dambe dadka ay iska wadwataan ma sameeyey. Khaa'inul wadan weeyaan oo waxaan wax buu ka og yahay, waxana asaga way ka dambeeyaan.
Ictiraaf baanu u baahanay, waanu iibsanaynaa. Wixii ictiraaf noo keena ayaanu ku iibsan karna, waanu ku iibsanayna. Dowladda Soomaaliyana waxba inagama saaraan, sidaa iyo nabadgeliyo.
Soomaaliya, Somaliland badeeda iska leh, cidda doonta siin kartaa, cidda doontana u diidi kartaa, haddana doono ku qajalanaa.
Somaliland hadday muqwaarad geynaysa iyo hadday kiniisad ka dhigayso, iyada Somaliland maamusha kawdhi. Xamarna, Xamar iyo ina baalkiina Somaliland ma maamulaan.
Bad bay ka hadlayaan iyagu ye. Suuliga qudhaataan ku shilin iska bixina maarata, taasaana siinayn iyo u haysataa. Wallahi inta nagu dhex jirtaba inaan waddankooda ugu celin.
Dowladda Soomaaliya raacsan annagu, waayo madaxweynihii loo kaday siiyey Etoobiya baddii, Ilaahayba muu siinatay badda Etoobiya.
Dowladda Soomaaliya waxa weeye waa tii gowracday ee badbooyinka iyo diyaaradaha ila dhacday. Naxariis ka sugi maayo, aniguna naxariisu ma hayo. Soomaad garanay, bayskuna waa bays aniga ii dana ayaan iyaga dana u hayn. Ictiraaf hadduu hogaaminayo, okay, haddaan se ictiraaf lahayn dee waa uma baahnin. Ictiraaf baanu u baahanay, waanu iibsanaynaa. Wixii ictiraaf noo keena ayaanu ku iibsan karna, waanu ku iibsanayna. Dowladda Soomaaliyana waxba inagama saaraan, sidaa iyo nabadgeliyo. Ma garata? Anugu intaasaan garaadkaygu yahay.
Somaliland tallaabo wanaagsan bay qaatay. Somaliland hadday muqwaarad geynaysa iyo hadday kiniisad ka dhigayso, iyada Somaliland maamusha kawdhi. Xamarna, Xamar iyo ina baalkiina Somaliland ma maamulaan. Xasuuqii eedh eedh baan daba soconaabe yaa annaga Soomaaliya nama maamusho. Somaliland baa, Somaliland state baa shaqada laguma laha. Marka kala Somaliland state baa talayaa. Annagaa xoro lixdankii u tagnay, annagaa kala soo noqonnay. Yaa imiga markaa Etoobiya looma dekilalka lixaadda marka horeba hayme maantana badiina hoosinima waxbay sheegaysaaba. Soomaaliya sheexa tegin, meel kasta tegin, Etoobiya baa noolow. Marka Soomaaliya lagu dabaqire kaambad baa hagaajis.
Hase yeeshee shalayta waxay ku shireen Jabuuti daraad, shalayna waxaa lagu shiray Addis Ababa. Arrinka markii hore sidee buu u xidhiidhsanaa, sidee buu ahaa? Annagu mar raba haddaan nahay dadka reer Somaliland, dekedayada ma ogolin gar iyo gardarraba. Soomaaliya waxba yay nagu baroor darsanin. Kenyaha waataa ka kicisa Kismaayo. Annagu laakiin tan Somaliland la leeyahay waxaan soo toosay dadkii buuqsan. Horta waxay dhahaan dekedii waa la iibiyey. Dee Berber wax go lagu qaado ka weyn baan. Aniga waxay ila tahay maanta haddii Muuse Biixi baad sheegaysa, hadday 20 labada baarlamaanba raacaan, waxaanu ogolaanayna maaha in dekedayada annaka cid kale laga kireeyo ama annakaan ogeyn la siiyo cid. Soomaaliya teedana waxay ila tahay Soomaaliya dee iyadu teedii iyadu ha ku koobnaato, laakiin annagu Somaliland haddaanu nahay, annaka iyo labadayada gol annagaa ka tashan doona, waanu iman doona. Madaxweynaha noo warramo, degdegi mayne, bal horta waxaan waxay yihiin aan ogaano.
Dee Soomaaliya way ku khaldantay. Soomaaliya badda ma hooyadeed baa leedahay? Annagaa leh. San doona badda annagaa ka yeelanade. Baddan haddaan doona waan ku qayeelanaa. Soomaaliya laba dowlad baan kala nahay, inana Somaliland baan, iyana waa Soomaaliya. Badda dee badweynta Hindiya lama iibin, badihii waqooyi ee Somaliland ahayd baad iibsatay. Soomaaliya, Somaliland baddeeda iska leh, cidda doonta siin kartaa, cidda doontana u diidi kartaa, haddaan doono ku qayalanaa. Badda Soomaaliya hooyadeed iyo iyada tona male, badda annaga iska leh. Badda Somaliland baa iska leh, cid kale male. Soomaaliya male. Soomaaliya bad bay leedahay, annaguna bad baan leenahay. Badda isaan doono annaga xora, ma garat? Itoobiyana annaga ka iibin karna, annagaana u diidi karnaa. Markaa wax Soomaaliya ka gala baddayada baan jirinba.
Horta kowdhe, Soomaaliya badda way iska sheeganaysaa kowdhe, inay yaa isku dar nalagu soo galaan bay doonayaan. Yaa annakuna waa kama yeelayna de bad iyo war suuligeenna qudhaataana siinayn. Bad bay ka hadlayaan iyagu ye. Suuliga qudhaataan ku shilin iska bixina maarata, taasaana siinayn iyo u haysataa. Wallahi inta nagu dhex jirtaba inaan waddankooda ugu celin.
Ani waxaan u arkaa, waxaan ku raacsanahay Soomaaliya. Hadda ma fahanti? Itoobiyana kala dalbaynaa, Soomaaligana waa Soomaali, waa walaalo, dee waa sida.
Waxaa weeye innagu Soomaaliya shaqo kuma lihin, dowlad gaaraynu nahay oo Somaliland la yidhaaho. Waxaa kaloo jirta siyaasadda Etoobiya ay wadato ee Somaliland kula jirto, waxa weeye inay halkaa ilaa Ceergabo ilaa halkaa isu xidhato, 120-ka milyan ay leedahay, 120-ka kun Ee leedahay way xabashida ah inay halkan keentaa bay doonaysaa. Waxa weeye taa inaynu iska ilaalinaa waa muhiim. Wixii kale jaarnimaduna waa halkeeda, laakiinse siyaasadda Etoobiya wato innaga dan bay nagu wataa, kawde dan bay ka wadataa. Wax inaga inoo faa'iidaysaana ma jirto. Itoobiyana waxba ma haysato. Innagu dekadiiba dekad baynu leenahay, bad baynu leenahay, xooli baynu leenahay, kalluumaysigaynu leenahay. Dee dalkeenna wax kala soo baxno, laakiinse xabashi maxaynu ka hoos fadhiisan? Ictiraafna inooma haya isagu.
Horta Etoobiya waa ummad oo siyaasiyiin ah oo naga horeeya weye. Horta waddanka Masar 50-miyadii, 1950-miyadii meelaha waxay ku dayeen inay biyo xireen sameeyaan. Marka madaxdii Masar waagaas joogay way ka diideen. Haddana lixmadi yacni 60-kii isku dayeen. Haddana madaxweynihii Masar markuu dhaca kadib, haddana Masar way ka diideen. 70-kii waa isku dayeen. Ilaa hadda ugu dambaysa oo Siise intuu joogo isku dayeen, wayna fuliyeen, biyo xireenka way samaysteen. Marka badna sidaas oo kale u doonayeen weligoodba, dhowr jeerna way isku dayeen. Marka Soomaalidu yacni dagaalo dhexdooda hadda aad u soo batayoo waa tii hadda waddankeenaba ka dhacayay. Marka hadda saasay uga faa'iidaysanaysaa.
Dowladda Soomaaliya raacsan annagu, waayo madaxweynihii loo kanday siiyey Etoobiya baddii. Ilaahayba muu siinatay badda Etoobiya, ma fahanti? Wax ictiraaf oo doonaya Etoobiya lagaga xidhayna ma jiro. Ictiraafkiinu halku yaalla waynu garananaa. Marka inagoo xaggaa dee wada hadalkeennii ku noqonno mooyaane, dhulkeenna inaynu siino Etoobiyaan anuu waan ka soo horjeedaa.
Dalkan waxaan la cararayo, dalka ma qof baa leh? Dee hadduu qof leeyahay hanaba iibiyaba gebigeedaba, laakiin cid baa qof kale la tashanaya la cararayo waddankii le meel meel halkaasan ka iibiyey. Waxaa ka waantow baan leeyahay, waxaas wax suurtagelaya maaha.
Soomaaliya haddii dee waa laba dalo darise, waxaan ku ay leedahay, ay darismada ay ku leedahay kaga joog nimankaa kale dee iyaga aana dee isku dhaqanna isku diirnahayn. Dee nimankaas haddii Soomaaliya annaga nooga dhadhawaanaysa, marka nimankaa dhaleecada ay leeyihiin kaga joog Etoobiya ayaan kaga joogin.